Xadiid ka sugnaaday baa jira, Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, addoon baa dembi ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ikfir lii, Ilaahay uu ii dembi dhaaf." Allahu rabbualcaalamiina wuxuu yidhi: "Addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inaan rabbigiis ahayoo aan u dembi dhaafi karo? Qad ghafartu licabdii, addoonkayga waan u dembi dhaafay." Dembi kaluu ku dhacay haddana. "Yaa Rabbi, ikfir lii," buu yidhi. Ilaahay sidii oo kale uu yidhi: "Addoonkaygiima wuxuu ogaaday inaan rabbigiis ahayoo dembigana aan u qaban karo, cafini karana? Waan cafiyey addoonkayga." Markii saddexaad ayuu dembi ku dhacay. Markii saddexaad Ilahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga maadaama uu og yahay inaan u dembi dhaafi karo, dembigana u qaban karo, wuxuu doonaa ha sameeyo, wuxuu doonaa ha sameeyo." Waxaa la yidhi macnaheedu maaha lama fasaxin xumaatadii, ee waxaa Ilaahay leeyahay maadaama da'bigiisu uu yahay istikfaar, wa ana akfir lahu, aniguna waan u dembi dhaafayaa. Laysa akram cala Allah caza wajal, Ilaahay wax ka kariimsan ma jiro oo karamku Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala.